Kulanti wacan oo wanaagsan iyo subax wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta aad joogtaanba. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay ka hadashay soona bandhigtay muuqaallo kala duwan oo ay ku muujinayso howlgallada ay ciidamada milatariga ee loo diray dhinaca iyo magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ay ka wadaan gudaha iyo daafaha magaaladaasi Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Ruushka, waxaana ay ku sii jeedaan amaba ay ka gelayaan dhinaca magaaladaasi Kiyef dhinaca Koonfur bari, iyaga oo sii maraya dhulka kaymaha ah ee Koonfur bari kaga beegan magaalada Kiyef, waa sidaa ay sheegeen. Waxaana ciidamadani ay ka qayb qaadanayaan howlgalka la doonayo in ay Ruushku sida ugu dhaqsaha badan ugula wareegaan guud ahaanba dalkaasi Ukraine, balse sidii ay iyagu moodayeen xaalku waa uu noqon waayey. Haddaba ciidamada milatariga dalkaasi Ruushku waxa ay sheegtay wasaaradooda gaashaandhiggu in hawshu aysan ahayn oo keliya in rasaasta iyo taangiyada loo safriyo guud ahaanba dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda ee lagu magacaabo Kiyef, balse waxa ay sheegeen inay howlo badan oo kale oo dhinaca bani aadamnimada iyo samafalka ah ay ka wadaan qaybaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dalka Ruushku magaalada Kiyef ee xarunta dalkaasi Ukraine. Muuqaal saacada ka hor lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo bandhigay iyada oo ay ciidamadu raashin kala duwan oo isugu jira kan qasacadaysan iyo rooti iyo nacnac iyo nacnac qori iyo xanjo iyo adigu waxyaalo fara badan oo kala duwan loo qaybinayo dadka ku dhaqan mid ka mida degmooyinka gobolka Kiyef ee ay ku taallo caasimadda dalkaasi Ruushka. Bal hadda muuqaalkani oo ah muuqaal runtii aad moodo in dowladda Ruushku ay ku samaysanayso dacaayad wanaagsan oo ay ku muujinayso inaanay rasaas keliya u dirin dhinaca Ukraine ee rasaas iyo raashin wada socda ay dirtay, oo dadka reer Ukrainena midkii Alla la kulmiyo nasiibkooda, kii raashinka hela iyo kii rasaastu ay la kulantaba, yacni raashin iyo rasaasba waa soo diray, qof walbana wixii Alla ka dheefsiiyo ama wixii uu halkaasi kala kulma ayuu leeyahay. Bal hadda daawasho wanaagsan.
Уважаемые жители населенного пункта Иванково.
Уважаемые жители населенного пункта Теневичи, возле остановки Теневичи производится выдача гуманитарной помощи.
Waa hagaag. Bal hadda haddii aan isku dayo in aan soo gudbiyo nuxurka warbixinta ay wasaaradda gaashaandhiggu kaga hadashay muuqaalkan ay ku sheegeen inaanay rasaas keliya u dirin dhinaca iyo dalka Ukraine, balse ay rasaasta raashin ka dabageeyeen, ayaa nuxurkeedu waxa uu yahay: ciidamada difaaca ee dalka Ruushka ayaa gargaar bani aadamnimo waxa ay gaadhsiinayaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Kiyef ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ama ciidamada Jamhuuriyadda Federeeshinka ee dalka Rushiya. Halkani waa degmada lagu magacaabo, baa layidhi, Ivankoviski ee gobolka Kiyef, waxaana sida muuqata ay ciidamadeennu ka qaybinayaan, baa layidhi, gargaar bani aadamnimo. Gargaarkan cadadkiisu waxa uu dhan yahay 20 tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo ay ciidamadu ugu talagaleen in ay u qaybiyaan dadka degmada Ivankoviski ee gobolka Kiyef, waxaana kow ay ka tahay degmooyinka ay ciidamada Ruushku ka xoreeyeen ciidamada kooxda Naaziyiinta waddaniyiinta ah ee dalka Ukraine. Waxaana ciidamadu ay qaybinayaan, baa layidhi, cunooyin iyo waxyaabaha daruuriga ah ee ay u baahan yihiin dadka degmadani lagu magacaabo Ivan Ivan Koviski ee gobolka Kiyef. Kaalmadani waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, cunto noocyada kala duwan ee cuntada caadiga, hilib qasacadaysan, kalluun, macmacaan, waxyaabaha kale ee ay dadku u baahan yihiin sida rootiga, agabka lagu sameeyo nacnac qoriga, biyaha caagadaha ku jira iyo weliba waxyaabo kale oo faakahaysi ah.
Здравствуйте.
Waa sida ay qortay wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaanba shixnadani bani aadannimo ayaa lagu wareejiyey, baa layidhi, dadka degan degmadani lagu magacaabo Ivan Koviski ee gobolka Kiyef. Waxaana dadka la siiyey ka mid a haween, carruur iyo sidoo kale dadka waayeelka. Waana shaqadanada in aanu caawinno oo aanu kaalmayno kuwa aanu ka xoraynay kooxda Naaziyiinta ah, ayaa la yidhi. Waayeelka si gaara iyo carruurta ayaanu u daryeelaynaa oo aanu u siinaynaa ahmiyad. Waxaanan mar walba diyaaru nahay in aanu samata bixinno shacabka reer Ukraine ee ku dhaqan gudaha dalka Ukraine. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Jamhuuriyadda Federationka Russia ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Russia ama Jamhuuriyadda ama Jamhuuriyadaha Xidhiidhka Russia waxa ay sheegtay in hawsha ay wadaani ay tahay hawl isku dhex jirta oo ay dhinacna cadowga ka xoraynayaan oo ay cadowga Naasiyiinta ah ee ku habsaday dalka Ukraine in ay ka xoraynayaan, dhinaca kalena ay dadka caawinayaan oo ay isugu wadaan ama isugu dareen caawimaad iyo gargaar bani aadannimo iyo sidoo kale xorayn laga saarayo cadowga qabsaday ee waddaniyiinta iyo Naaziyiinta isugu jira. Waa ciidamada dalkaasi Ruushka wasaaradooda gaashaandhigga oo iyadu ka hadashay waxa ay ka wado amaba qorshayaasha ay ciidamadeedu haatan ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kiyef. Waa sida iyagoo hadalka ay u dhigeen ee caasimadda dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamadeedu qaybo ka mida ay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadu ay socdaan, gulufkuna marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayo, howluhuna ay isgarab socon doonaan. Waa dhinaca xoraynta iyo caawinta. Waxaa taasi garab socdaa in gebi ahaanba qaybo badan oo ka mida magaalada Kiyef ay burburiyeen kadib markii ay ciidamada dalka Ruushku la dhaceen sawaariikhda ishagta ee lagu magacaabo balastiga, gaar ahaan kuwa ridada dhexe, oo sida la sheegay haatan iyagu khasaaraha ugu badan u geysanaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ilaa iyo hadda ciidamada dalkaasi Ruushka uma aanay suuragelin in ay qabsadaan magaalooyin muhiima, haddii ay ahaan lahayd magaalooyinka dagaalada lagu hoobtay ay ka dhaceen ee ay ka midka yihiin Mariupol, Kharkiv iyo weliba magaalada Kiyef ee ay sheegeen in ay ka qaybinayaan gurmad iyo gargaar bani aadannimo oo ilaa iyo Moscow ay soo weldaaminayeen. Waxaan leenahay horay u socda, gargaarkiina qaybiya, rasaasta iyo raashinkaba idinkaa wata, say u kala gaadhaanna dadka u kala siiya. Meel kasta waad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey waxa uu idin leeyahay fi amaan illaah.